Soomaalida aniga lacagta isiisa waa kuwee? Soomaalidan lacagta igu darsatay waa ayo, walaal? Lacagta Soomaalida casiilka hooyadiin Soomaali baa la wasaa. Lacagta ma hooyadiin baa iskale? Cabdi Ciise ay siiyey, walaal, iyo Majeerteen Cumar Maxamuud. Weliba Majeerteen kisma saarne. Maxaad ka hadlaysaa? Doon baan ku kireysanayaa, rag baan ku kireysanayaa, siilka hooyadiin baan ku kireysanayaa. Idinkaa ii shaqaynaya oo iga hadlaya aniga. Way ii gaadhe. Haye, maxaad ka bedeli kartaan? Shalay Griiga sooma tegin? Haa. Maantana Dubay baa haddaa doona tegayaa. Haye, maxaad ka qaban kartaan? Waa waxba dee. Berina Kenya ku xijinayaa, saa dambena Muqdishoaan ka qadaynayaa. Haye, waan ku baashaalaya, waan ku dhaqlaynayaa. Sa maxaad iga bedeli kartaan ani adduun?
Gabadhan magaceeda waxaa la yihahdaa Caashiya. Caasho waa gabar Soomaaliyeed, islamarkaana ku nool dalka Jarmalka. Waxaa umalaynayaa haddii aalad TikTok ay isticmaasho in gabadhan xaaladeeda aad la socoto. Waa hooyo islamarkaana ilmo iyadu ay dhashay, hal ma ahan, ilmo islamarkaana iyadu ay dhashay ay ka qaateen gaalo oo ay gaalo ka haystaan. Gabadhan game ay soo dhejisatay. Waxay dhahday: "Soomaali Maxamedey, waxaan rabaa in la caawiyo oo laga caawiyo sidaa ilmihii ku heli lahaa, in la garab istaago oo lacag islamarkaana aan looyar ku qabso in lagu garab istaago ayaan doonayaa." Gabadhii Soomaaliyeeda Caasho ahayd, dadka Soomaaliyeed waa u kaceen, way garab istaageen. Nin micnaha duca ku taageeray iyo nin micnaha dhaqaale ku taageeray intaba waa la garab istaagay. Caayada marka gabadhan anigu kama xumi. Gabadhan inay caaytanto waa heer islamarkaana iyadu la gaarsiiya. Dad ayaa dulmayaan, dad ismarkaana ayaa been abuuro ka samaynaya. Caasho way xanaaqsan tahay, waa gabadheeni oo xanaaqsan, waxba kama sheegaya Caasho. Laakiin waxaa rabaa waxa weeyaan, war Caasho waa hooyo, hooyo iyo ilmaheedana kolley qofkii maanta waalid ah uu dareemi karaa. Caasho haddii lacag loo aruuriyey oo la dhahay lacagtan lagu aruuriyey ilmahaada micnaha lawyer uu qabso, micnaheedu ma ahan Caasho in la dhahay farxaddaadi micnaha ayaan hor istaagaynaa, ma aha. Inaa ay fahmin baan filayaa. Waxaan oola jeedaa, Caasho lacag baan u aruurinay, waxnaa lawyer qabso, laakiin dadba waxay ka dhigayaan Caasho ma farxi kartid, lacag kale meel kale kama heli kartid, dalxiis ma aadi kartid, ma dhowl caddayn kartid, adigoo murugsan muuqaal noo soo duub, ninetygana noo oy. Waa dadka islamarkaana gabadhan caanayaan oo lajoodka waa sida ayada ah. War gabadhan haddii intay baxday ay aada meel islamarkaana dalxiis ah, qasab maaha lacagta adi aad sida inay ku dalxiistay, laakiinse waxaa laga yaaba saaxiibka iyada waday inuu lacagta iyada uu siibo. In qaar ka mid a qoyskeeda ay dhaheen, maadaama xoogaa gabadha ay dee waa fahmi kartaa hooyo islamarkaana murugo dareemayso, ilmaheeda ay ka maqan yihiin, in la dhahayo lacagtaa qaadee, or bal xoogaa maskaxda soo furo oo meelaha islamarkaa dalxiisayaasha aad. Gabadhan markaa looma baahnayn in maanta aan dhibaateyno islamarkaana xumaanteeda aan ka sheekayno. Wallahi looma baahneen. Hooyo weeyaan, dhibano weeyaan, in la garab istaago, loo hiiliyo, xaalad kasta in lagu hiiliyo ayaa qurux badnayd. Waxaan leeyahay marka, war gabadha hala xifaalsanto, micnaha wax kasta dhahdo, laakiin war ka waran nin weyn oo 40 sano jiro mise ragga micnaha 40 jiro ah baa gabadhan qor ka soo furanayaan oo gabadhan aflagaadeyna caanayaan oo heer xitaa gaarsiiyey inay doonta ay raacaan cagta micnaha iyo meeshii ku taal wax dhan soo ogaadeen. Arrinta ayada waa qalad. Caasho marka haatan aflagaadadan iyo caradan tirada badan ismarkaana ka muuqato wax la gaarsiiyey weeyaan, ee iyadu shakhsi ahaanteeda gabar xun ma aha. Waa gabar Soomaaliyeed, ixtiraam leh, qadarin mudan, dadka ixtiraamto weeyaan. Shalay hadday qof xun tahay oo maanta reerkan ay sheegaysa hebel baa lacagtii siiyey ay leedahay, markay game soo dhejisanaysay Jabra wuxuu dhahay reerka soo dhejiso, way iskugu dhaceen. Waxay tiri: "Anigu gabar Soomaaliyeed baan ahay, gamekaana gabar Soomaaliyeed oo dhibana ah ayaan kusoo dhejisanayaa." Waa inay kusoo dhejisatay. Walaalayaalow, marka gabadhan miyaa qaldan mise gabadh ragga caanayaan ayaa qaldan? War su-aasha qofka maanta caaqilka ay daawanaya ayaa weydiiyey. Bal qaybta comment intaa iskeento, gabadhan ma laga qaldan yahay mise way qaldan tahay? Caasho micnaha ma qosli kartid, dalxiis ma aadi kartid yaa dhahay? Yaa ka hor istaagay?
Cidda ka hor istaagtay yaa waay? Waa qalad. Marka gabadhan hadda Soomaali bay caasi iyo reer bay kortay, waxyaalaha noocaas dad baa iska dhadhicinayo. War sidaas ma aha. Micnaha haddaa qofka micnaha aa ceyrsato, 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 dhibaato, dhibaato, marka meesha ugu xun yahay baad tegeysaa. Meesha ugu xun dabeecad ahaan ayaa micnaha ay tegeysaa. Had mar gabadha sidii loo caaniyey, loo fiijisanayey, u aamusneed oo islamarkaana Soomaalinimo wax u xiirinaysay, meesha ugu dambeysay waa la gaarsiiyey, waa laga qaldayay. Marka gabadhaas cid kastoo dulmisay inay raaligelin weydiisto aaday muhiim u tahay. Hooyo waa hooyo, hooyada ayadaa micnaha garanayso ilmaheeda wax u roon. Hooyadan ayadaa 9 bilood caloosha ku waday ilmaheeda, ayadaa soo korisay. Maanta kama jeclin wallahi. Haddaa maqasho gabar baa ilmaheeda neceb, wallaahi waa been oo billahi waa been, waxba kama jiraan. Gabar baa maanta ilmaheeda oo dhibaataysan oo xaalad adag ku jirto lacagta ku ciyaartay oo dalxiis ku aada, waa been. Bal iska wadaa dadka qaar waxyaalo xumaan oo runtii aan wanaagsanayn in gabar Soomaali dhaho sidan bay samaysay iyo club iyo aaday iyo way soo tumatay iyo weliba xadgudub kala jira. Sideebaa gabar adiga walaashaa oo kaleta ugu xadgudbi? Sideebaa gabar walaashaa kaleta u aflagaadiin oo 100% waxba aada u humin? Maanta Caasho oo micnaha dhaqan xun samaynayso oo nin micnaha dhaqan xun ku samayso miyaa aragteen? Miyayna arkin. Weliba gabdhaha badankood TikTok joogaan qaarkood waa lasoo qarxiyo oo waxaa la siinba muuqaal waxaa laga duubi jiray. Miyaa ku aragteen? Waa may. Sidee marka gabadhaada waxba ku arkin aa ku xukmin kartaa? Waxaan la hadlayaa ragga islamarkaana Soomaaliyeed ee gabadha ku dhegan. Gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, gabar kastoo Soomaaliyeed ixtiraamay mudan tahay. Gabadhii maanta iyada u bareertay ee ay isqabaysaa, xumaanta soo dhigtaa, coolada asturuwaysaa, waa meesheedii oo inay qaldan tahay baa loo sheegaya. Laakiin gabadhan ma mudno in la aflagaadeeyo, in la caayo ma mudno. Gabdhahana in lagu xadgudbo sida dhaqanka ahaan jiray Soomaaliyada wanaagsanaa sidaas muusan ahayn. Ee raggan gabadhan ku dhegan ee gorgorada uga dhegan waxaa leeyahay, war nimanyo, gabadha gorgorada uga fuqa, gabadhaas Ilaahay dartii uga baqa. Waa hooyo gaalaa dulmisay, ilmaheeda ka qaadatay, haddana inay ugu darina. War haddii gaalada ilmaha ka qaadatay ee micnaha maanta ka caawinaysa ay leedahay, war dhibaata ay haysta ay leedahay, adigii walaalka micnaha kula ahayada Soomaaliyeedna ay garab istaag kaa sugaysayna maanta gabadha ku dhigantay, ka hor doon bay raacday, doontaas intaasaa isbuuc lagu raacaa, doontaas sidaa weeyaan, sidan sidan weeyaan. Adigu lacag baa gabadhaa siisay, laakiin gabadhaa control laguma dhihin, gabadhaa meel yaysa aaya laguma dhihin, gabadhaa dalxiis ma aadi karta laguma dhihin, gabadhaa ma qusi karto, ma farxi karto laguma dhihin. Micnaha waxa weye dadka gabadha ku dhegan oo lajoodkeeda gabadhaa maxay u farxday weeyaan, waana khalad runtii sida saxda ah. Waxaa leeyahay marka gabadhaas ha laga wareegsado. Gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, ha laga wareegso caasheen, waana hooyo, hooyana micnaha lama dhibo. Intaasaan muuqaalka saaxib yar kusoo gabageynayaa. Waxaan kaa codsanaya haddii ay tahay markii waad oo channelkan aad soo boqotay inaad channel kusoo biirto, kamid noqoto kumanaan kun ee ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.